Waa codsanayaa. Tan labaad waxaa weeye, sidii ay u sheegeen ugaaska iyo professorka qolyihii iga horreeyey, haddii aqalkan ama gurno ha ahaato ama shaqaalaysiin ha ahaato ay wax soo kordhaan, maadaama aqalka sare meeshaan uu fadhiyo dad akhyaara loogu talagalay, rag iyo dumar, waxaan rabaa inaysan buuq soo gelinin, si fiican oo transparent ah loo xaliyo wixii aqalka soo gaara. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Sidan aqalka uma curyaansanaan kare aqalka waa in la activate gareeyo, waa inuu shaqeeyo. Haddii lagu mashquulo xoogaa yaroo shaqaalo ah iyo wax la mid ah oo maaragtay aqalkuba iska xidhnaado, dee waxna qabato ma ah. Marka waxaan leenahay aqalka, sida uu sheegay professorkan raacsanahay, transparency iyo accountability iyo dad shaqeeya si loo helo, waa in lagu doortaa shaqaalaha si xor iyo xalaal ah oo maaragtay ummaddii Soomaaliyeed ku guulaysataa halka ay ku hesho. Laakiin in la istuhmo oo dad kooban baan nahay, akhyaar baan nahay, rag iyo dumarba, maaragtay madmadow nagu kala galo, waxyaalo noocaasa ma soo dhaweynayno. Waxaan leenahay jidka aqalku ku socdaa ma saxne eh, ha la saxo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa inaan ka codsado guddoonka iyo xildhibaanadaba, senataradaba, in haynu si gaara ula shirno guddigeenna ina mathilasa, inaga mathilasa guriga, guddiga distoorka soo habeynaysa, inaynu si gaara ula shirno oynu wax meel isla dhigno, waxaynu isla fahamno intaan guddigu hayna goonidooda isku arag labada guriba, oo markaa waxa inaka inoo muhiima guri ahaan intaynu sii qaabaa dhigno, dabadeedna hay fariintaasi ku foofaan. Ta ugu dambaysa oo guriga gaar u ah, waxaa maqaalo igu ah in shaqaale la qori doono guriga. Tiradooda ma garanayo, dhowr iyo toban baa la ii sheegay, dhowr iyo 20 baa la ii sheegay in shaqaale la qorayo. Sidaynu u doonano midnimadaa Soomaaliyeed inay xalaal u ahaato, qofka shaqo qabanaya farsamo ah een siyaasad ahayn, siyaasadda waan ka doodi karnaa, farsamo qabanaya, haddii la dhaho bal tilmaamhanini siiyo, ina Samatarow ree Qansax baa tahay, markaa waxa ku daweyn kara uun dhakhtar ree Qansaxa haddaad xanuunsanaysid. Hadduu ree Qansax dhakhtarkeygii indhaha iga ridayo, de waa inaan idhaahdaa maya, kan iga daaya, soo maha? Markaa dadkaynu farsamo u igmanano inay ku yimaadaan ayaan ka codsanayaa, farsamo tartana oo Soomaali oo dhani u xor tahay oy u xalaal tahay, oo guddi loo saaro technicala oon inaka ahayn, oo la og yahay dadnimadoodu waxay tahay iyo farsamadoodu waxay tahay. Qofkii loo qaadanaya jagana inuu jidkaas soo maro, ilaa waxaynu doonaynaa dad shaqadii yaqaana oo inaka ina riixa. Ma aha anaa reer hebel iyo abtiga iyo inaadeerka iyo habaryartay, ma aha meeshu. Haddii de habaryari iyo ilmaadeer iyo ilmaabtiya la raadinayo, dee suuqan galno, inu ku kala tagna meesha. Markaa waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo guddoonka arrintaasi in laga doodo intaan shaqaalaha la qorin, meel la isla dhigo, Soomaaliya oo dhanna hay ogaato dadka gurigan u shaqaynaya ee civil servantska inay yihiin dad farsamo iyo awood ku yimid een reer iyo eex ku iman. Waad mahadsantihiin.